Tarbiyada lagu yaqaano qofka wax tarbiyadeynaya mumayiska ah waxa weeyaan alcilm, inuu qofkii uu cilmi leeyahay. Cilmiga aanu ka hadlayno ma aha inay hooyadii kasoo baxdo jaamacad ama ay noqoto PhD holder inay noqoto maaha, ama sidoo kale macalinkii wax tarbiyadeynaya ama aabihii. Cilmiga waxaanu ula jeednaa inay hooyadu ay awoodo inay mowduuc usoo diyaariso cunugeeda ama ay soo dhageysato mowduucaas ee cunugeeda ka dhaadhicin karto ama ay la wadaagi karto. Sidoo kale ama riwaayad uu cunugeedu ku fiican yahay, sida farsamadoo kale ama wax sawirkoo kale ama dabaasha oo kale, wax uu cunugeedu ku fiican yahay inay hooyadii fahmi karto, cilmi iyo aqoon u leedahay, ay waxaas ay hooyadii kor u qaado cunugaas aqoonta uu leeyahay ama waxa oo hibada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey. Hooyada cilmiga leh waxaa loo baahan yahay inay cunugeeda la wadaagto, ay kala hadasho mowduuc, ra'yigiisana ay dhegeysato, marka ay ka doodaan. Inay hooyadii ay u diyaariso cunugii nashaad ama waxyaabo anshido ah, sida tusaale ahaan inay diyaariso hooyo kale axbaabullah, Ilaahay dadka uu jecel yahay yaa waaye. Kadibna intay isweydiiyaan, waraaqado iyo qalimaan soo qaataan, ay la tiriyaan dadka uu Ilaahay jecel yahay. Waxaa kamid ah muxsiniinta, dadka ixsaanka dadka u sameeya. Waxaa kamid ah muttaqiinta. Waxaa kamid ah dadka saabiriinta ah oo samro. Inay waxyaabahaas isla sameeyaan, cunugii macluumaadkii ama si wuxuu u qaadanayaa wanaagsan. Iyo inay isla sameeyaan oo kale ixsaan. Ixsaan maxaa la dhahaa iyo qofkee maxaa la dhihi jiray, ixsaan sideen u sameynaa, dadka sideen ku caawinaa, qofka xanuunsan maxaanu ku sameynaa. In cunugii ilmihiisaas loo baro oo hooyadii ay noqoto hooyo wacyigeeda uu joogo oo ilmaheeda wax la qaybsata. Sidoo kale hooyadii waxaa loo baahan yahay inay ilmihii caqligoodii, dakaagoodii inay kordhiso. Cunugaaga hadduu jecel yahay gawaaridoo kale ama siyaaradaha, markii alcaabta uu ku ciyaarayo inaa ogaatid markaa meesha uu iilanayo, inaad ka fiiriso, inaad maktabada tagtaan, gaari buug ka hadlaya siyaaradahoo kale inaad soo gadataan oo cunugii uu akhriyo wax macluumaad badan oo ku saabsan sida gawaarida loo sameeyo, qofkii ugu horreeyey sameeyey, gaarigii ugu horreeyey wadanka uu kasoo baxay. Inay hooyadii ku caawin karto macluumaadkaas oo dhan cunugeeda. Xilliga ugu fiican ee hooyadu macluumaad siin karto cunugeeda waxa weeyaan waa qabla nowm, xilliga intuu hurdin ka hor. Waxyaabahaas oo kale cunuga markaad barnaamijyadiisa ama waxa uu jecel yahay kala hadasho, maskaxdiisa habeenkii oo dhan waxa kusoo noqnoqonaya waa arrinka. Xilliga ugu xun ee hooyadu cilmi ama macluumaad la wadaagi karto cunugeeda waxa weeyaan waa marka uu isticmaalo waxyaabaha elektarooniga ah sida internetka ama teleefanada, tviyada. Waxyaabahaas waxay yareeyaan cunuga maskaxdiisa, tafkiirkiisa yareeyaan ama tarkiiskiisa inuu wax tarkiis ku sameeyo ayay yareeyaan. Waqtigaas oo kale uu cunugii teleefonka uu soo dhigo kale, waxa uu sheegto ma qaadan karo. Marka afdal waqti waxaa waaye qabla noom, hurdada ka hor. Waqtiga aswa ah ugu xunna waxaa weeyaan markuu cunugu isticmaalo waxyaabaha elektarooniga ah.